Wasaaradda waxbarashada ee ismaamulka Gaarisa iyo sidoo kale madaxda iskuullada xeryaha ku yaala waqooyi bari ee dalka Kenya ayaa maanta kulan looga hadlaya natiijooyinkii waxbarashada ee sanadkan waxay ku yeesheen halkaasi. Wariyaha iyaga Maxamuud Aweys Daacad ayaa nooga soo waramay xeryaha Dhadhaab ee waqooyi bari dalka Kenya.
Kulankani oo ay maanta ay yeesheen dhammaan iskoolaadka ku yaala saddexda xero Ifo, Xagardheer, Dhagaxley, iyadoo sidoo kalena kulankaasi ay ku sugnaayeen wafdi ka socda ismaamul goboleedka Gaarisa, qaybta wasaaradda waxbarashada dalkani Kenya ee ismaamul goboleedka Gaarisa, iyo sidoo kalena mas-uuliyiin ka tirsan qaybta waxbarashada ee xeryaha Dhadhaaba, iyadoo sidoo kalena kulankani badi looga hadlayay dhanka waxbarashada ardayda sanadkani imtixaan qaraneedka natiijooyinka wanaagsan ee ka keenay. Sidoo kalena kulankan dhammaadkiisa waxaa xaragga laga jaray iskool cusub oo secondary ah oo lagu magacaabo Geedi Secondary School, kaasoo islamar ahaantana ay wax ka baran doonaan ardayda qaxootiga ku ah xerada Ifo. Wasaaradda waxbarashada dalkani Kenya qaybta ismaamul goboleedka Gaarisa iyo sidoo kale maamulayaal iyo macalimiin ka socdaan magaalada Gaarisa ayaa sidoo kalena kulankaasi ay kaga hadleen waxyaabo fara badan oo ku salaysan xagga waxbarashada iskoolaadka sare.
Madaxda idaarada waxbarashada oo ka socoto Dadaab Subcounty, macalimiinta, guddiga iskuulka maamulo ee iskuulka yiraahdo Gate Secondary School, horta kusoo dhawaada xifladda maanta. Aad baad oo soo qayb gasheen. Aniga magaceyga waxaa la yidhaahdaa Idris Budul Shuuriye. Waxaan ahay ninka u xilsaaran Elite wuxuu haystay 295 iyo keenay. Iskuulka u hooseeyey xeree qaxootida wuxuu ahaa iskuul la yidhaahdo Xalane. Xalane buu ahaa. Xalane ku yaala Ifo buu ku yaalla Xalane. Waxay keeneen 236, 200 dhamaynayaan. Maadaama iskuulkan asaga maanta aan furnay oo la rabo bisha koowaad ee sanadka hadda hortayn inay carruurta ay kasoo qayb galaan.
Sanadkan 35 iskuul ayaa imtixaan suubiyeen, 35 iyo primary imtixaan suubiyeen.
Kaloo mataqaana ayagana u mahad celinaya, salaamaya Cam German Maxamed Khaloti iyo J Lady iyo dhammaan all business men and women Ifo 1, culamaa udiinka, wariyaasha kasoo qayb galeen sida Gargaar Radio iyo Star FM iyo Somali Cable. Dhammaanteed waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maadada Sawaaxiliga Allahi ilmaha xooga ma ogaano. Canug kasta wuxuu ku leeyahay ilmahu ku xisaabtamaya maalin maxaa macallin Sawaaxilina ma joogo, saana ma aha. Insha Allahu tacaala waxaan iskuul looga dunaan doonaa inuu noqon doono Kiswahili maadada ilmaha aad ugu baastaan iskuulka.
Inta aad nooshahay ilmahaaga waajibka kaa saaran waxaa number one ka ah inaad cunuga wax bartid oo usan iska noqonin sidaad ilmaha qaxootiga aan ku aragna ilmo fara badan qaxootiga hadda marka xitaa kuwa hay-adaha iskuullada hoose dhexe hay-adaha dhigtaan.
Private-ka waxaan leeyahay reer Ifo guul baa idiin soo hoyatay, chance fiican baad haysataan, ka faa'iidaysta. Ubadku waxa la baro mustaqbal fiican ha loo raadiyo.
Ah, ubadka aan dhalnay waa waxa ugu qaalisan ee aan leenahay oo Ilaahay na siiyey subxana wa tacaala. Waxay u baahan yihiin wax allaale wax aan hayno, caqli iyo xoolo iyo waqti inaan iyaga gelino si ay u noqdaan kuwo wax tari kara naftooda marka koowaad, kadibna wax ka bedeli karaa.
Ugu dambeyntii kulankani oo intiisa badan xarigga looga jarayay iskool cusub oo secondary ah oo uu yeelanayo xerada qaxootiga Ifo, sidoo kalena iskoolaadka sare oo intiisa badan ay ku yar yihiin xerooyinka qaxootiyada ee Dhadhaaba. Waa Maxamuud Aweys Daacad, wararka TV-ga Somali Cable, xeryaha qaxootiyada Dhadhaab, Kenya, gobolka Waqooyi Bari.